Kulankan oo isugu yimaadeen wasiiro, salaadiin, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Direed ayaa looga hadlay dad ay laayeen ciidamada Liyu Boolis kuna laayeen deegaanada Fadhiweyne iyo Haar Xodey ee degmada Baarey, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa ay sheegeen siyaasiyiintii odayaal dhaqameedyada kulan ka qayb galay in dad ka badan 15 ruux ay xireen ciidamadaasi, iyagoona ku eedeeyey in si arxan darro ah ay u laayeen dadkaasi maatida ahaa ee aan waxba galabsan. Dhinaca kale, odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kulan kasoo qayb galay ayaa waxa ay tacsi u direen qoysaskii ay ka dhasheen dadkaasi la laayay ee aan waxba galabsan, waxayna ka codsadeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar in cadaaladda ula tiigsado dadkaasi ka dambeeyay falkaasi.
Intaan ognahay marka waa wax hadda usbuuc iyo wax ka badan ay hadda socotaa, dhibaato aada u daran oo dhimasho leh oo maxaan ku yidhaha ilaa ay hadda ay dad weliba dhaawacyo qaba ay hadda weli xabsiga lagu hayo. Waxaa dhici karto ilaa ay hadda sida aan dareemayo weli garaawsho weyn oo hadda muuqato ma leh. Dad shacab ah oo maxaan ku idhaahdaaye waayeelka, marasta, haweenka, caruurta, macallimiinta dugsiyada qur'aanka, dadka noocaasi ayaa inta la weeraray ayaa wixii dhibaato oo ku dhacay ay ku dhaceen. Waxaan rabnaa marka waxaa hadda in badan jiro oo aan rabaa inaan xoogaa carab ku adkeeyo, haddii meeshii qori lagu arka ama hub bartiisa lagu arkaba la yidhaahdo terrorism ayaa jooga ama al-Shabaab ayaa jooga la yidhaahdo oo dadka la laayo, hubkan Africa meel walbuu iska yaalla.
Deegaanka Fadhi Weyne ay ku laayeen ciidamada Liyu Booliiska sida xaqdarrada ah ayaan u baroor diiqaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka baxeenna, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, jannatul firdowsna Allah ka waraabiyo. Laakiin waxaa qaabdarro ah oo nidaamka iyo shuruucda caalamiga ka mamnuucan in ciidamo nabadgelyada booliiska u shaqeeya, shacabkana la shaqeeya, in ay si xaqdarro ah inta u yimaadaan iska laayaan oy dilaan. Dilkana xal ma keeno. Taasi waxay kala fogeynaysaa booliiska iyo shacabka wada shaqaynta ka dhexeeya.
Maxamed Mustafa Cagjar ayaan ka codsanaynaa waa kow maxaabiista in la sii daayo, dad maxaabiis ah oo aan dulmi gelin oo waayeello ah oo macnaha odayaal dhaqameed ah oo guryahoodii nabad ku joogay ayaa maxaabiis loo kaxeeyey, meelay ku xidhan yihiinna ilaa hadda si saxa looma oga. Dadka in la sii daayo, sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo dadka aan dembiga gelin baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa dadkii deegaanka labada macnaha maaragtay qabalo oo Fadhi Weyne iyo Haarxoday oo macnaha maaragtay barakacay oo si macnaha maaragtay barakac lama dhihi kare ee huleelay oo meeshii ka qaxay oo macnaha maaragtay rag iyo dumar iyo maati iyo ciyaal iyo xoolihiiba ay kala lumeen oo maqan oo ilaa hadda duurka ku maqan, dadkii in la soo celiyo oo deegaanadii laga barakiciyey lagu soo celiyaan codsanaynaa.
Waxaan leenahay arrintaasu waa arrin ku dhacday si aan cadaalad ahayn lana jaan qaadi karin wakhtigan casriga ah lagu jiro, in intii dad shacaba loogu yimaado ayagoo xoolahoodii iyo guryahoodii iska jooga intii la kaxeeyo oo la isku xidhxidho la laayo, wax cadaalad ah oo ka dhalan karta ma jirto. Waxaan leenahay maamulka kilalka arrintaasu waxay dhalin kartaa dhibaatooyin.
Madaxweyne, waxaan ognahay oon ka dharagsannahay meesha waan ku dhalannay, waa intaasaan kula soo ekaanay, haddaan ka imi wixii isbeddelka macnaha maanta ka jira ayaan ognahay. Ciidamada Liyu Booliiska siday ahaayeen iyo waxay samayn jireen markii rajiimkii Maxamuud, ninka la odhan jiray Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay, waan ogeyn waxyaabaha ay geysan jireen. Deegaanada ay dhibaatada ka geysteen waan wada garanaynaa xuduudaha ku yaalla, sida degmada Gaashaamo, tuulooyinkii, tuuladii Jaamac Dubbad xasuuqii ka dhacay ee foosha xumaa, sida Galmudug xuduudaheeda, sida Laasacanood area ama Cabuud Waaqbadheh, waxyaabaha ay ka sameeyeen ama ay dadka u xasuuqi jireen waad la socotaa, waad ka dharagsan tahay. In magacii oo kale kuu baxo adiga nasiib daray kuu tahay, mana kuu wanaagsana, magac wanaagsan baa markii hore kuu baxay.
Dhammaan ummadda iyo maaragtay dhammaan hay'adaha samafalka inta deeqaha bi khaasatan marka la yidhahdo hay'adaha samafalka baasha way iska daba dheeranaysa, laakiin inta hoose ee baasha ay danqanayso in dadkaasi baaq degdeg lala soo gurmad degdeg lala soo gaaro oo baahidooda nololeed ee mid biyo iyo mid maaragtay raashinba wax laga qabto.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanaday Senator Nadiir oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxay tahay dhacdadii ka dhacday tuulada Fadhiweyne oo aan runtii ka xunnahay meeshaasi wixii ka dhacay, oo aan isleenahay waxaa geystay ciidamada Liyu Booliska. Runtii waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan walaalaha halkaas deganaa ee dhibaatada loo geystay. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii annaga haddaan nahay dadkii dadkaas matelayay ee halkan ku matelayay ee jaaliyadooda ahaa, runtii waxaan aada uga xunnahay meeshaasi waxa ka dhacay. Nimankan oo New Booliska la yidhaahdo, shuruuc hore oo waxaa jirtay oo ayaga u degsanaa oo dadka ay ku layn jireen, laakiin waayada dambe waxaan isleenahay markuu isbeddelka uu yimid maamulka Etoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida, shuruucdii hore oo dhan waxaan aaminsannahay in ay ahaayeen wax laga bedelay inay jireen.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaal baahiyaha Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.